Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaanba, kulanti habboon oo wanaagsan. Kusoo dhawaada qodobadaan idiin hayna caawa. Mas-uuliin heer deegaana oo gaadhay tuulada Qaraf iyo deeq raashin oo la gaadhsiiyey barakaca ku sugan tuuladaasi. Sidoo kale qodobka kale idiin haynana waxaa ka mid ah, waxaa deegaanka u qorshaysan in dhul dhan 2000 oo higtaar ay ka jaraan geedka keligii noolaha ee waangeyga oo dhib fara badan ku haya bulshada xoolodhaqatada, kaasiyoo dhibaatooyin u geystay daaqii iyo goobihii xooluhu ku noolaayeen. Sidoo kale bulshada ku dhaqan tuulada Xadhkaalaya ee ka tirsan degmada Shiniile ayaa xukuumadda deegaanka ka codsada in loo sameeyo isgaadhsiin iyo waddo ay kaga baxaan rafaadka iyo dhibaatada ku haysataa. Intaasi waa qodobada caawarkeenna u doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Mas-uuliyiin heer deegaana oo gaadhay tuulada Qaraf iyo deeq raashina oo la gaadhsiiyey barakaca ku sugan tuuladaasi. 320 qoys oo ka mid a barakaca ku sugan tuuladaasi Qaraf ee ka tirsan degmada Maaiso ee gobolka City ayaa la gaadhsiiyey deeq raashin oo isugu jirta bariis, daqiiq, saliid, caanaha carruurta. Waxaana tuuladaasi Qaraf laga warqabaa inay in ka yar 10 kilomitir u jirto magaalada Garbaciisa ee shacabka sida baan loogu xasuuqay. Qaar ka mid a qoysaskan barakaca ee deeqda raashinka la gaadhsiiyey ayaa xukuumadda deegaanka uga mahad celiyey taageerada ay soo gaadhsiisay, islamarkaasina ka codsaday in joogto looga dhigo. Waxaana tuuladaasi Qaraf ka socda qorshayaal isku dhafa oo ay xafiisyada heer deegaan ka wadaan, islamarkaasina qayb ka ah dib u dejinta loo sameynayo qoysaskan barakaca. Waxaana meel fiican waxaana ka socda sidoo kale dhismo xarun caafimaad iyo diyaarinta agab guryaha la dejinayo 1000 qoys oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay Garbaciise iyo weliba sidii kasoo barakacay Garbaciise ee ka hadhay xasuuqii halkaasi loogu geystay, kaasi oo halkaasi la rabo in dejin loogu sameeyo dadkan barakaca ayaa xukuumaddu ka wadaa halkaasi qorshayaal ballaadhan. Waxaana sidoo kale weliba mas-uuliyiintan heer deegaan ay soo gaadhay tuuladan Qaraf ay deeqdan raashinka gaadhsiiyeen barakacaasi ku sugan tuuladaasi, iyagoo sidoo kalena soo indhaindheeyey mashaariicda halkaasi ka socda iyo kuwa hadda qorshaysan in laga fuliyo. Qodobka kale hayna waxaa ka mid a dhuldhan 2000 oo higtar ayaa u qorshaysan in laga jaro geedka garanwaaga. Kulan ujeedadiisu ah sidii loo hirgelin lahaa mashruucan lagu dabargoynayo geedkan garanwaaga ayaa ka qabsoomay madaxtooyada deegaanka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo mas-uuliyiin ka kala socotay shirkadda sibidhka ee National Cement, wasaaradda warshadaynta iyo ururka Midowda Yurub. Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa sheegay in la isla qaata sidii tijaabo ah mashruucan loogu fulin lahaa laba gobol oo ka mid ah Jarar iyo City, islamarkaasina dhul dhan 2000 oo higtar laga jari doono geedkan garanwaaga, taasoo beddelkeedana lagu beeri doono khudaarta noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale sida laga warqabo, geedkan keligii waangayga ayaa dhib ku haya wadada laamiga ee isku xidha Diridhaba ilaa Dawanle, kaasi oo hareerihiisu aada u qabsaday, islamarkaasina sooba shilal naf iyo maalba khasaare u geystaa. Geedkan keligii noolaha oo isagu baryahan dambe dagaal adag ku haya bulshada xoolo dhaqatada ayaa waxa uu ka qabsaday bankii ay xooluhu daaqayeen, taasoo hoos u dhigtay cadkii iyo caaniiba. Waxaana sidoo kale kor u kacay sicirka xoolaha iyo sidoo kale caanahaba, taasi oo shacabku maadaama xoolo dhaqatadii ay goobihii ay daaqayeen geedkan qasbaday ay dhib kala kulmayaan. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a shacabka xoolo dhaqatada ee ku nool tuuladaasi Xaarey ee ka tirsan degmada Shiniile oon wax ka weydiinay sicirka xooluhu marayo iyo siday wax u kala iibsanayaan.
Waxa weeyin hadda ka hor kolba sin buu isku bedelaa, laakiin dharaarahan buu ugu liidanayaa. Waxa weeyin meelahan baan ka iibinaa xagga Dirdhaba iyo saa Itoobiya dhexdeeda bayaan u kaxaynaa. Wax maad garataan oo dhaqaalo oo fiican oon ku qabnina ma jiro, laakiin dee fadhiga uu dhaamaa, laakiin waa ka walaalkaygii.
Neefka u sarreeya misuu maraya maanta?
Neefka u sarreeya wuxuu marayaa 1900. Neefka kale maad garataanay dhaxa wuxuu marayaa 1300. Ka kale wuxuu marayaa maad garataanay 400.
Ayuu marayaa.
Guud ahaan waxaa tuulada Xadhkaalaya inta u dhacaysaba qabsaday geedkan keligii noolaa ee waangayga, iyo sidoo kale taasoo hoos u dhigtay cadkiiyo caanihiiba. Waxaana ay baaq u dirayaan xukuumadda deegaanka in qorshaha la rabo in laga jiro geedkaasi keligii noolaha laga hirgeliyo aaggaasi bulshada xoolo dhaqatada si ay uga faa'iidaystaan xoolahooga. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa intaa noogu dhan warkii aan caawa idinka haynay bartaynu ku leenay YouTube-ka ee Wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe oo Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo amaana Allah.